Golaha Shacabka ee baarlamaanka ayaa laga sugayaa go-aanka uu ka qaadan doono arrinta xukuumadda ay iyadu ku dhiibtay Cabdikariim Qalbi Dhagax oo hore uga tirsanaa jabhadda ONLF. Hay-adaha dowladda oo ugu horeyso aqalka sare ee odayaasha ayaa waxay ku go-aan qaadan doonaan natiijada iyagu ay sameeyaan baarlamaanka ee ku aadan arrintaasi.
Dabayaaqadii bishii hore ayay ahayd markii ay soo baxday dhibista Cabdikariin Muuse Qalbidhagax oo ka tirsanaa jabhadda ONLF. Guux badan oo ka dhashay arrintaasi kadib iyo codsiyo cara ka muuqato oo dowladda loo diray ay xukuumadda federaalka Soomaaliya ay soo saartay go-aan ay ka gaartay Qalbidhagax, kaasi oo ay ku sheegtay inuu gacansaar la lahaa Al-Shabaab, walow Al-Shabaab ay arrintaasi beeniyeen. Go-aanka dowladdu gaartay ayaa sii kordhiyey doodii ku saabsanayd Qalbidhagax, waxaana abuurmay kala aragti duwanaanshiyo xoogan oo ka dhex dhalatay hay-adaha dowladda. Xukuumadda oo dhiibista Qalbidhagax u cuskatay heshiis ay sheegtay in dowladdii ka horreysay ay la gashay Itoobiya ayay qaar ka mid a golaha shacabka ku tilmaameen sharci darro xukuumaddu u bareertay, iyaga oo ku dooday in heshiis kastaoo noocaas ay qasab tahay in la marsiiyo golaha baarlamaanka. Golaha shacabka 9-kii bishan ayay golaha shacabku fadhigoodii fasaxa ciidda kadib lagu waday inay ka doodaan ajenda uu ka mid yahay go-aanka xukuumadda ee Qalbidhagax, ayayse suurtagelin in fadhigoodaasi furmo sababo la xiriirta kooram la-aan, iyada oo ay isdiiwaan geliyeen 104 xildhibaan. Kala fadhiga ayaa u baahnaa si uu furmo 139 xildhibaan oo isdiiwaan geliya. Qaar ka mid a xildhibaanada kasoo horjeeday dhibista Qalbidhagax ayaa xukuumadda ku eedeeyey inay iyadu ka dambeysay inuu baaqdo kala fadhiga baarlamaanku, xukuumaddana kamaysan jawaabin eedahaasi xildhibaanadu usoo jeediyeen. Isla go-aanka xukuumadda ee Qalbidhagax ayaa ajenda u noqotay golaha aqalka sare oo fadhigoodii Isniintii 11-ka bishan dood la geliyey kadib ayaa 21 xildhibaan ogolaadeen in ajendaha dib loo dhigo oo laga warsugo golaha shacabka oo ay doodani ka furan tahay, waxaana guddoomiyuhu sheegay in ay isku raaceen in laga warsugo golaha shacabka. Haddii hore loo sugayey hadalka xukuumadda ee arrinta Cabdikariin Muuse Qalbidhagax oo iyada go-aanka ay ka gaartay xukuumaddu, ayaa hadda waxaa la sugayaa golaha shacabka oo iyada ah hay-adda keliya ee loo dheg taagayo inay war ka soo saarto, kadib markii xildhibaanada aqalka sare iyaguna sheegeen inay dhowrayaan go-aan.